Qoysaskan oo ku nool kaam lagu magacaabo Deegaan kuna yaala duleedka xaafadda Horumar ee magaalada Gaalkacyo, islamarkaana maanta warbaahinta qaranku ay ku booqatay halkaasi si aynu ula soconno xaaladda nololeed, ayaa waxaa haysta duruufo adag oo la xidhiidha dhanka nolosha, kuwaas oo ay ugu horeeyaan biyaha, cunnada, caafimaadka iyo hoyga. Qaar ka mid a xubnaha qoysaskan oo la hadlay warbaahinta qarankuna waxa ay ka warbixiyeen xaaladooda nololeed iyo halkii ay horey uga yimaadeen.
Saynab baa la yidhaahdaa. Saynab, halkan waxaan ku degaan bakaan degaan baan ku noolna. Waxaan ka nimid dhulkaas Jilable meeshiis baadiyihiis. Waxaan u nimid bahalkii duruufo daraaddeed. Xoolihii baa naga xumaaday, gaadiidkaa naga dhammaaday, adigu arigii wax laga gatali waayay oo eber qaatay. Waxaasaa ka nimid. Wallahi wixii Ilaahay risaqana soo siiyo oo markaas aan meesha xamaal qofkii noo soo shaqeeya baan ku noolnahay, oo hadda hay'adaha markaan ka hor oo aan cunto aan helno male.
Aniga waaye Fay Aadan Barow. Dhibaatooyin badan baa naga haasa kaan aan degannahay, qaxooti masaakiin oo meel degan baan nahay. Waxaan doonaynaa in noola caawiyo oo naalaga caawiyo xag raashiin, xag suuli, xag biyo, xag daawo caafimaad.
Iyo xoola midna haysan oo masaakiinoo meel iska dhooban. Haddee maxaa i weydiinaysa?
Ka waran noloshiina, maxaa ku nooshiin?
Managa wixii Ilaahay noo qoray oo Ilaahay ummadda nooga soo qaado baan ku noolna. Wax noo shaqeeya ma lihin, annagu ma shaqaysanno, xoog iyo xoola midna ma haysanno.
Inta waxaa imaaday mar dhawaa imaaday. Laascaanood ka imaaday.
Waxaa ka mid ah dadkii halkaas laga soo tarxiilay.
Laascaanood ka imaaday, wax gubal ma haysano, wax ku seexano ma haysano, biyina ma haysano.
Halka yaa la nooshaa la joogtaa?
Golo ahaana ma aqoon, ninka soo furay.
Waa gartay, kaligaa meesha jooga?
Kaliya meesha jooga, kaliya meesha degan.
Caruur maa ku haysataa meesha?
Halaa wataa, hal cunaa wataa.
Gudoomiyaha xerada barakacayaasha Deegaan, Cabdulaahi Daahir, oo isna aan wax ka weydiinay arrimaha adag ee la xiriira dhanka nolosha ee ka jira kaamkaasi, ayaa sharaxa guud ka bixiyey guud ahaan xaaladda bini'aadanimo halkaasi ka taagan, isagoona baaq u diray maamulka Galmudug, dowladda federaalka Soomaaliya iyo hay'adaha samafalka.
Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa TV-ga qaranka oo nagu soo booqday annagoo aan ka warhayn, noogu yimid kaamka Deegaan dhexdiisa saakay indhaindhayn noogu yimid. Meeshaan markaan kaaga warramo, waxaa degan dad tiro badan oo isugu jira qaybaha bulshada, dad barakacayaal ah oo ilaa Laascaana ka yimid, ku dad reemiyiya oo ka yimid eriyada gobolka Mudug oo ayax waxaa u horreeyey ayaxii dad ka soo barakacay, abaaruhu dad ay galaafteen oo tiro badan, dadkaasoo gaaraya ilaa 686 reer baa ku nool meeshaan Deegaan. Waa arkaysaa Cabdisaaq saa usoo dhex martay dadka tiradiisii ay degan yihiin kuu sheegi mayno. Waxaan rabnaa hay'adaha iyo maamulka Galmudug, waxaan ugu baaqaynaa dadkan sida ugu dhaqsaha in wax loogu qabto.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.